Kulanti wanaagsan daawadayaal. Beesha Mursade waxay diideen in cagaf lagu dumiyo dhul aad u ballaaran oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu amray in shacabkii deganaa laga saaro. Rasaas xooggan iyo dagaal ayaa ka socda xaafadaha degmada Dayniile. Taliya Mooshin oo u dhashay beesha Mursade ayaa loo adeegsanayaa in shacabka deegaankiisa inuu laayo. Sidan ayayna xaaladdu tahay. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Khasaaro isugu jira dhimasho dhaawac ayaa jira. Sida muuqaalada aad uga jeedana, ciidanka Mooshin uu wato ee dowladda ka socda iyo shacabka si toosa ayay isugu dhow yihiin, si toosa ayay u dagaalamayaan oo wax tallaabo ah uma jirto. Shacabkana dhagaxaan ayay tuurayaan, ciidankana rasaas nool nool ayay kusoo jawaabayaan, taasoo keentay in khasaaraha dhimashadii dhaawaca ay aada u bataan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa xaaladda Dayniile oo qasan iyo dagaalka oo weli socda. Shacabkana dhagaxaan iyo waxay ku dagaalamayaan baangado. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Dhinaca kale, xildhibaanada beesha Mursade waxaa lagu eedeynayaa inay indhaha ka fiirsanayaan xaaladda degmada Dayniile iyo shacabka ay matalaan oo dhibaato ku dhex jira. Soo dhowaada, macluumaadkan o dhan ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaha, nugu soo biir. Sidee u aragtaa xaaladda qasan ay Dayniile? Sideena lagu soo afjari karaa iyadoo aanu dhiig daadan ama aan shacab la xasuuqin? Shacabka xaafadahan degan ee hadda la amray in la barakiciyo ama la dumiyo waxay ku doodayaan in aan la siinin wakti ku filan oo ay uga guuraan dhul aad u ballaaran oo dowladdu ay sheegtay inay iyadu leedahay una baahan tahay dhulkeeda. Soo dhowaada. Marka degmada Dayniile dagaal xooggan ayaa ka socda, iyadoona dagaalka hadda xaafadaha la isla galay, waxaana dagaalamaya ciidamo dowladda ka tirsan oo uu hogaaminayo gaashaanla dhexe Maxamed Cabduqaadir Mooshin, kaasi oo dowladda ay u xil saartay degmada Dayniile. Ciidamada uu wato ayaana maanta duhurnimadii waxa ay la wareegeen xaafadaha degmada Dayniile, gaar ahaan dhul ballaaran oo lagu tilmaamay in ay ku yaalaan 1521 boos oo dowladdu ay iyadu ganacsato siisay. Waxaana ciidamada Mooshin ay bilaabeen inay shacabka caburiyaan, sidoo kalena shacabkii isku soo baxay ay rasaas u adeegsadaan. Rasaastaasi waxay keentay in shacabku ay kacaan, isa soo aruursadaan. Banaanbax galabnimadii soo bilowday ayaana ilaa hadda ka socda xaafadaha degmada Dayniile, si gaara laamiga Aargada ayuu banaanbaxa ka socdaa. Sidoo kale dagaal ayaa barbar socda oo ciidamada waxay rasaas noolnool u adeegsanayaan shacabka banaanbaxa dhigaya ee ka xun ama diidan in laga barakiciyo xaafadahaasi. Gaashaanle dhexe Maxamed Cabduqaadir Mooshin waxaa lagu eedeynayaa inuu shacabka awood u adeegsanayo, sidoo kalena dagaalka iyo banaanbaxaba khasaare isugu jira dhimashii dhaawac uu ka dhashay. Shacabkana taayaro ayay gubayaan. Sida muuqaalada laga soo duubay aagaasana aad ka arki karto, askarta iyo shacabka dagaalamaya si toos ayay xabadaha iyo dhagaxaanta isugu ridayaan, wayna isku dhow yihiin oo uma dhexayso dhowr tallaabo. Taas ayaa keentay in khasaaraha dhimashadii dhaawaca ay kordhaan. Warbaahinta waa loo diiday inay aagaasi ka agdhowaadaan, iyadoona ciidamo xoogan dowladda ay geysay si aan halkaas muuqaalo looga soo duubin. Laakiin kuwa banaanbaxa dhigaya ayaa muuqaalo taleefon ah duubaya, sidoo kalena baraha bulshada ku faafinaya. Facebooka iyo TikToka waxaa qabsaday muuqaalada iyo xaaladda murugsan ee degmada Dayniile ka jirta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa shalay amray in cagaf la geliyo 1521 boos oo degmada Dayniile ku yaala. Dhulkaasina dowladdu waxay sheegtay in iyadu ay u baahan tahay, shacabka deganna ay isaga baxaan. Shacabka degmada Dayniile maalmahan oo dhan ayay banaanbaxyo iyo cabasho muujinayeen, iyagoo warbaahinta u marinayay dhaliilo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna ka cabanayaan in aan si cadaalad ah loo maaraynin dhulkan, sidoo kalena aan la siinin waqti ku filan oo ay ku guuraan ama ay ku baneeyaan dhulka dowladdu ay hadda codsatay. Taliya Mooshin, sida wararka aan ku helayno, waxa uu dalbaday ciidamo kale oo dheeraada, maadaama ciidamada uu wato aysan ku filnayn inay xakameeyaan banaanbaxa.
Iyo shacabka caraysan ee xaafaddaasi isugu soo baxay, sidoo kalena ciidamada raba inay hor istaagaan. Ilaa iyo hadda laguma guulaysan ama dowladdu kuma guulaysan inay cagaf geliso dhulka la calaameeyey ee la rabay in shacabka laga saaro. Shacabkana xalay ma seexan oo xalay waxay isugu soo baxeen aargada Dayniile, halkaas ayayna isku aruursanayeen. Waaga halkaas ayuu ugu bariyey. Markii qoraxda ay soo baxdayna dabcan waxay bilaabeen inay hor istaagaan ciidamo dowladda ka tirsan oo loo diray halkaasi. Xaaladda lama oga halkay ku dambayn doonto, laakiin waxaa lagu baaqayaa in xaaladda sidan laga dejiyo oo shacabkan wadahadal lala furo oo kiiskan loo xaliyo si lamida t Sinai oo iyadoo aan la dagaalamin xal la gaaray. Shacabkana in guddi la dhaho iska soo saara, guddigaasna dowladda xubno ka mid a ay la fadhiistaan, sidaasna xaaladda lagu dhameeya ayay ku talinayaan dadka. Dhinaca kale, xildhibaanada shacabkaasi matala ee baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ku jira ayaa iyagana dhaliilo loo jeedinaya, maadaama ay indhaha ka fiirsanayaan ama ay daawanayaan, maadaama ay daawanayaan xaaladda degmada Dayniile iyo shacabka awoodda loo sheeganayo. Xildhibaanadaasi Faa'iso Jayte iyo Jacfar ayaa ugu magac weyn. Waxay daawanayaan shacabkooda oo la leynayo, awood loo sheeganayo. Bal muuqaaladan eeg, rasaas nool nool ayaa loo adeegsanaya, wax kale iska dhaafe, rasaas nool nool ayaa loo adeegsanaya. Wax loo reebanaya shacabka ma jirto, cagta ayaa la marinaya. Caruur ayaa ku jira dadka dibadbaxa dhigaya oo dagaalamaya, naftooda huraya. Waxay dhaar ku marayaan inaysan marnaba aqbali doonin in dhulkan ay awood loogu sheegto oo ay isaga baxaan, dhimasho inay ka xigaan ayay ku talinayaan. Shacabka qaarkood warbaahinta ayay la hadleen. Gaashaanle dhexe Maxamed Cabduqaadir Mooshinna waxaa la leeyahay dembi ayuu gacanta kula jiraa, shacab ayuu laynayaa, askarta hoosay rasaasta u dhigayaan. Sababtoo ah bal fiiri muuqaalkan, shacabkii dhagaxaan waaweynay tuurayaan, askarta waa isku dhow yihiin. Askarigaas muxuu samaynayaa? Intuu xanaaqo ayuu rasaasta hoos u fardhinaya, taasoo keenaysa in shacabku dhaawacmaan ama ay dhintaan. Tarbuunka wixii ka dhacay waad ogeedeen, dagaal culusa ka dhacay, dhimashii dhaawac badanaa jiray, inkastoo markii dambe la xaliyey. Hadda maxaa diidaya iyadoo dad dhiman ama shacab la laynin, awood ciidan la adeegsan, in shacabka lala fadhiisto, guddi ay iska soo saaraan? Maxaa diidaya? Bal adigu ka jawaab, maxaa diidaya? Soo ma ahan in xaaladda sidan loo dhaamo, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu arrintan wax ka bedelo? Soo ma aha? Maxaad ku talinaysaa adiga? Sideese lagu qaboojin karaa xiisadda ka taagan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaalad adag ayuu dhexda kaga jiraa. Wixii soo kordho waad la socon doontaan. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Kommentiyadiina quruxda badanna waan soo qaadan doonaa muuqaalkan kiisa xiga. Sidee xaaladan lagu soo afjari karaa oo arrintan loo qaboojin karaa? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa, muuqaalkana noo share garay. Weli baahinteena ku guda jirnaa. Markan waxaan eegaynaa Imaaraadka Carabta ayaa tallaabo culus qaaday oo ka dhan ah Soomaaliya. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa haatan qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah Soomaaliya, kadib markii ay soo saartay liis cusub oo ah waddamada laga mamnuucay in muwaadiniintooda la siiyo fiisooyin gelitaanka dalkaas ah. Imaaraadka oo cusboonaysiis ku sameeyey liiska dalalka uu ka mamnuucay in ay helaan dalkugalkiisa sanadka soo socda ee 2026 ayaa Soomaaliya ku soo daray wadamadaasi, sida lagu sheegay bayaan culus oo ka soo baxay dowladda dalkaasi. Go'aankan ayaa sidoo kale saameeyey wadamada Afghanistan, Libiya, Yeman, Soomaaliya, Lubnaan, Bangaladesh, Cameroon, Sudan iyo Uganda, sida ku cad bayaanka soo baxay. Faahfaahin dheeraada Imaaraadku kama bixin sababta ka dambaysa tallaabadan, balse waxaa soo baxaya warar sheegaya in go'aankan uu la xiriiro amniga, maadaama xaalado adag iyo rabshado ay ka jiraan qaar ka mid ah wadamada ku soo baxay liiska cusub. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan tallaabada Imaaraadka Carabta oo islamarkiiba la dareemay saameynteeda. In Soomaaliya ay ka soo muuqato liiskan ayaa dhalisay hadalhayn xoogan, maadaama Dubay iyo Muqdisho uu haatan ka dhexeeyo xiriir xoogan oo gaaray heer uu saameeyo siyaasadda iyo arrimaha gudaha dalka. Sidoo kale, Imaaraadka ayaa ka mid ah dowladaha Carabta ee caawiya dowladda federaalka Isaga oo ka taageero militariga, siyaasadda iyo dhanka horumarinta. Si kastaba, lama oga sida uu go'aankan u saameyn doono xiriirka labada wadan, iyadoo khubaro ay sheegayaan in tani ay sabab u noqon karto caqabad ku timaada isdhexgalka labada dal, gaar ahaan dhinacyada la xiriira socdaalka, ganacsiga iyo maalgashiga intaba. Sida u aragta haddaba in Imaaraadka Carabta tallaabadan uu qaado, isla markaana Soomaaliya uu ka reebo bayaanka uu soo saaray ama liiska? Macluumaadkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.